Saddex qodob anigu kuma shaqeeyo. Saddex qodob anigu kuma shaqeeyo. Qof cilaaj amba daawo dhakhtar u socoto, qofkaas waan caliyaa, waxaan idhaahdaa waan kuu duceynayaa, Ilaahay shifo iyo daawo Allaha kugu siiyo daawada kuu socotee, orodoo iska noqo, daawadaada dhammayso. Haddii aad wax ka garan weydo toddobaad marka ay jidhkaaga ka baxdo daawadaasu, ii kaalay aniga. Saasaan ku idhaha qofka, waanan u duceeyaa in Ilaahay ku daaweeyo haddii cilaaj u socdo amba haddii dawo dhakhtar u socoto. Qodobka labaad ee aanan anigu ku shaqayn, ee aniga madnuuc ka ah dhinacayga, inaan dad meel isugu keeno oon kadibna Qur'aan ku akhrino. Yacnii group ayaan samaynayaa online ah, groupkaas 200 oo qof baan isugu keenayaa, kadibna Qur'aan baan saarayaa. No, qodobada shaqadayda waa ka madnuuc. Sidoo kale dadka ii imaada ee toos iigu imaada, live iigu yimaada, xafiiska iigu yimaada, kuwaasna in aan meel hoole inta aan geliyo dhammaantood inaan hal mar Qur'aan saaro, kaasna waa ka madnuuc sharciga shaqadayda cilaajka, insha Allah. Qodobka saddexaad ee markaasi aananu samayn dhanka shaqadayada waxaa ka mid ah in hal qof Qur'aan uu saaro cid markaa daawo ka doonaysa Qur'aanka, cid markaa Qur'aanka daawo ka raadinaysa, hal qof Qur'aan ma saaro sharcigayaga. Lix wadaad baanu nahay amba siddeed wadaad baanu nahay, siddeedeedaa wadaad amba lixdeedaa wadaad ayaa ku akhrina ciddii markaa doonaysa Qur'aan saar kana doonaysa markaasi shifo iyo daawo Qur'aanka. Haddii aan kuu gudagalo oo aan kuu faahfaahiyo, shakhsigan dawadu u socoto amba cilaajku u socdo waxa weeye waa qof kurbaysan, waa qof dhibaataysan, waa qof xanuunsan. Laba daawo ayuu sitaa, labadii daawo ayuu isku daldalayaa. Haddana adiga ayuu ku maqlay oo uu ku arkay, adiga ayuu kuu yimi, naf baa wadda. Haddii aad tidhaahdo waxaad hayso keen, waxaan hayana waan kugu rarayaa, qofkaas waxba umaad soo kordhin, caafimaadna umaad soo kordhin, wanaagna umaad soo kordhin. Qofkaa xanuun unbaad u sii xambaarisay, dhibaato iyo culays unbaad u sii xambaarisay. Qofku waa inuu horta cilaajkiisa koowaad amba daawadiisa koowaad ee dhakhtareed inuu ka war keeno. Haddii uu wax ka garan waayo, markaas markay daawadaasu jidhkiisa ka baxdo, waa in aad daawadaada adigu u qortaa. Maaha bila'aadmiga in la cadibo, in bila'aadmiga culays iyo murug iyo xanuun kale korka laga saarana maaha. Qodobka labaad ee ah inaan dad meel isugu keeno Qur'aan wada saaro, amba hool aan isugu keeno oo live ah, ambase online inaan group samaysto oo boqolaal qof hal meel Qur'aan ku wada akhriyo, taas waxay madnuuc agtayda uga noqotay. Dhammaan dadku isku wada xanuun maaha, dadkan oo dhan isku wada xanuun maaha. Dadka qaar baa jin caashaq bay ka cabanayaan, qaar umusubyaanad bay ka cabanayaan, qaar duray ka cabanayaan, qaar dabeel bay ka cabanayaan, qaar il bay ka cabanayaan, qaar xasad bay ka cabanayaan, qaar sixir bay ka cabanayaan, qaar inkaar waalid bay ka cabanayaan, qaar habaar bay ka cabanayaan. Yacni isku wada xanuun maaha dadku. 100 qof marka aad meel isugu keento oo aad markaa Qur'aan saarto, dhammaan dadkaasoo dhan wixii ku jiray kor bay u wada boodayaan, haddana way ku soo laabanayaan. Waxaa laga yaabaa 100kaas qof hal qof inuu ka caafimaado, baaqiga inta kale oo dhanna xanuunadoodii inaad xanuuno kale korka uga darto. Waxaa laga yaabaa qof uma subyaanad hayso, marka aad dad dhexdood iyo bulsho dhexdood Qur'aan ku saarto, kii jin caashiqu hayay inuu ka boodo uu korka kaga sii dhaco, asagoo qofkii umusubyaanad la yaaban, asagoo qofkii duro la yaaban, in dabeel mid ay haysay korka kaga dhacdo. Haddana yacni qofkii oo xanuun sita 50% xanuuna qofkii oo sita wuxuu kaala tegayaa asagoo sita 150% xanuuna ayuu kaala tegayaa. Marka aad hal meel Qur'aan ku saarto boqolaal qof oo aan qofna qof la xanuun ahayn. Saa laajigeed aniga cilaajkayga amba daawooyinkayga iyo sharcigayga waa ka mamnuuc in aan group inta aan sameeyo online aan Qur'aan ku saaro, waa mamnuuc. Sidoo kale dadka ii imanaya ila kulmaaya inaan hool u sameeyo oo aan ku Qur'aan saaro dhammaantood intaan jamciyo.
Taasna waa iga madnuuc, waayo qofkan caafimaad buu doonayaa, dhibaato ma doonayo iyo culays iyo murug iyo xanuun kale ma doonayo. Saalaajigeed arrintaasna waxaan mar walba qodobadaas aan soo xusay iyo kan ii hadhsanba aan uga baqaa qabrigayga, qiyaamahayga, la kulanka Ilaahay, noloshayda intifaaceeda, mustaqbalkayga. Ma rabo in aan magac xumo ku joogo adduunyada, in layga cabto ma rabo oo cabasho layga keeno. Maxaa yeelay anigu waxa aan rabaa in ay dadkanu caafimaad helaan, aniguna aan magac helo, aakhiradaydana aan magac ku helo, adduunyada noloshaydana in aan magac ku helo ayaan rabaa. Qodobka saddexaad ee markaasi agtayda madmuuc ka ah ambase shaqadeyna madmuuc ka ah amba sharcigeenna aan ku jirin waxa weeye hal qof inuu Qur'aan saaro qofkii doonaya markaasi shifo iyo daawo ka doonaya Qur'aanka. Waxaan ku saarnaa 8 wadaad amba 6 wadaad, maxaa yeelay qof lagu jiro oo ducadiisa iyo Qur'aankiisa la aqbali Allah ayaa og, Ilaahay baa og. Qof lagu jiro Qur'aankiisa iyo ducadiisa la aqbali doono Ilaahay baa og. Saa laajigeed waan badiyaa wadaadada Qur'aanka ila akhrinaya, 8 baan ka dhigaa amba 6 baan ka dhigaa, ugu yaraan 6 baan ku akhrinaa badankaba, si markaasi qofkan Qur'aanka shifo iyo daawo uu uga helo. Waayo qof lagu jiro ma ogsoonin, Ilaahay baa og. Ma odhan karo aniga ayaa sheekh caana ah oo lay garanaya, anaa keligay ku akhrinaya qofkaas shifada iyo daawada ka doonaya Qur'aanka, aniga ayaa Qur'aankayga iyo ducadayda la aqbalaya, ma odhan karo, waa madnuuc, agtaydana waa wax aan saxsanayn. Saa laajigeed dad badan ayaan samaystaa, wadaaddo badan oo aan Qur'aanka ku saarno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo Qur'aanku ku soo degay haddana wuxuu lahaa korkayga ku akhriya, waa lagu kor akhriyi jiray. Saalaajigeed Qur'aanka shifo iyo daawo iyo caafimaad baa ku jira, Ilaahay baana inoo sheegay. Laakiin waxaa wanaagsan dadka Qur'aanka isa saaraya in ay badsadaan wadaadada Qur'aanka ku akhrinaya ambase culummada Qur'aanka ku akhrinaya, maxaa yeelay qof lagu jiro oo Qur'aankiisa iyo ducadiisa la aqbali Allah ayaa og subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan halkan idinku soo gudbiyey yacni qodobada aan ku shaqeeyo iyo waxyaabaha madnuuca ka ah shaqadayda qaybta daawada dabeeciga ah ee cilaajka ah. Saddexdaa qodobeen kuu sheegayba agtayda aniga kuma shaqeeyo, agtaydana waa ka mamnuuc in aan markaasi dadka ugu shaqeeyo saddexdaas qodob. Baaraka Allah fiik. Kaliibkan hadduu ku cajabiyey, walaalo badan oo dhibaataysan ayaa jira, gaadhsii. Baaraka Allah fiik.